Meeshaan Soomaaliyeedu annagu aan deriska nahay oo koonfurta Gaalkacyo ilaa waqooyiga webigaas Shabeellaha Hoose jooga, Xamarna hadda iyagu maamula gacanta ku haya. Waxaan leeyahay ninkaan odaga ahay iyo maamulkiisa meesha jooga, idinkoo dhex degan yahay, waxa maalin bayna haysta waad ujeedaan. Baar fariisan weydeen, maqaashi aa ka cabi weydeen, carruurtiina iskuullada dhiganaysay, jaamacadihii lagu qarxinayo, magaciis lagu qarxinayo, waad ujeedaan. Annagu Ilaahay xamdigiis nabad baanu ku jirnaa. Dalool Soomaaliya dhul ahaan baanu degannahay, populationkana ku dhow baanu degannahay. Waxa ka dhacaa ma jirin. Way dhicaan, wadan weeyaho, wax kasta waa dhici karaan, marmar way dhicaan incidentiyaal iyo dagaalo iyo wax waa iska dhacaan, laakiin meel nabad lagu wada mara ayaanu degannahay. Nimaan Xamar gudihiisa nabad ka dhigi karin oo aan ceelasha biyaha gaari karin oo aan Balca tegi karin, inuu diyaarin ama helicopter ama oo ku qafilan yahay taangi mooye, naga hor dhaqaajiye, naga hor dhaqaajiye. Oo waxaad samaysaan, haddaa qancin ka dhaana qanciya, waddadii Cabdullaahi maray mariya, haddii kale waddo kale haddaba haystaana mariya. Soomaaliya ma hogaamin ka dheer, innagaa isu imaana wax tashanaynaale. Halkan wufuud waa noogu timi, halkan noogu imaada, halkaan ku wax tashanaynaa. Waana salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaynaan istakulayn, tawfiiqdanuna xumaato, qabiilkuna ina talaa. Haddaynaan istakulayn, tawfiiqdanuna xumaato, qabiilkuna ina talaa. Taariikhdeena waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Taariikhdeena waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Tukaha waqliyo inagu tilmaanta maxaan isdhaana.